Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta taariikhdu waa 20 bisha Maarso 2019. Waxaan ku dhex jirnaa Masjid Ulraxmaan, Bangaariyo, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan maanta rabnaa halkaa inaan kusoo bandhigno ama inii sheegno inaan bilaabi doono howl kale cusub oo isla masjidkan oo dayactir lagu sameynayo. Sanadka hore dayactir lagu sameeyey, haddana dib ayaa loo habeynayaa. Dhulkaaniita ujeedaan oo meeshaan ah iyo dhinacaan oo dhan, eriyadan oo dhan, wareegan oo dhan waxaan ku rabnaa inaan ku sameyno dayactir kale oo maaragtay barxaddii in la wanaajiyo. Waa qaybtii ay dumarka ku tukan jireen iyo in lagu nasto loogu talagalay. Marka ahli khayrku waa badan yihiin. Howshaan Ilaahay noo fududeeya, Ilaahay ka baryaynaa sidii kuwii hore Ilaahay noogu fududeeyey, haddana waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaas kale inuu noogu fududeeyo. Marka maanta ayaa beritooda ama 22-ka bisha Sabtiga soo socota inaan bilaabi doonaa insha Allah hawshaan aan rajeynaynaa. Laakiin intii kale hadda way bilaabatay. Waxaa isku dubridkeeda waa galnay. In badan oo 100% ee waa la diyaariyey. Soosha in la galo keliya, shaqaalihii inay la falgalaan keliya ayaa inoo dhiman. Alxamdulilah, way bilaabatay saa ujeedaan. Waxaa la keenay murtadii iyo wixii lagu sameyn lahaa la keenay. Kadibna waxaan bilaabi doonaa hawsha haddii Ilaahay yooma Sabti aan jeclahay. Haddiise beri bilaabo, yooma Sabti way bilaabaysaa haddii Ilaahay insha Allah. Waxay waa lagu soo gabagabeyn doonaa. Marka waxaa anagii idinka Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay noo Ilaahay noo fududeeyo wixii oo shaqo oo meesha laga qabanayo insha Allah. Waxaa kala xiriiri kartaan YouTube-ka insha Allah haddii Ilaahay. Aad u mahadsantihiin, khayr aan idiin rajeynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sawirkan waxaan kusoo qaadan doonaa barxadda uu leeyahay masjidka, Masjid Alraxmaan Bangaarida, barxadda uu leeyahay oon rabno inaan ku sameyno dayactir haddii Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan, waa sawirka ugu horeeya ama video ugu horeeya aan ka qaadno meeshaan. Mar dayactirka sanadka hore kadib waa video labaad aan ka qaadeyno. Meeshaan waxaa la dayactiray sanadka hore la dayactiray, maasha Allah. Haddana wuxuu u baahday in marka in la dayactiro ayaan rabnaa inaan isku dayno haddii Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah hawshaas fududeynaayo, maasha Allah. Marka inaa waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qaabka ee hadda ay ku sugan tahay barxaddan loogu talagalay inay dumarka ku tukadaan iyo dad kale ugu nasto oo raacsan masjidka. Marka waxaan idiin soo bandhigaynaa qaabka hadda ay tahay intaan la gelin dayactirka lagu sameyn doono. Waxaa la rabaa inaan ka dhigno mutuleelo jajab ah haddii Ilaah yiraahdo. Marka
Qofbaa xoog leh, qofbaa waxyaaba fikradaha iyo dad islaaxinta dadka ku wanaagsan. Ruux waliba marka hore wuxuu Alle subxaana watacaala uu soo xasuustay inuu soo bandhigo oona ku caawiyo qofka walaalkiisa. Saas ah inaa wada garab qabsano, saas ayaa Mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda waxaa 21-ka Maars 2019-ka. Waxaan bilownay shaqadii labaad ee qeybta deegaanku ah imaamka masjidka dayactirkiisa. Sidaa ujeedaan, waa dhagaxii kor laga soo jibiyey. Masjidkuu raacsan yahay. Waa qeyb ka mid ah masjidka raacsan, sida dugsiga iyo masjidka waa iswada raacsan yihiin. Marka sidaan idiin sheegnaba, wuxuu ka tirsan yahay qeyb ka mid oo raacsan waaye masjidka. Marka waxaan rabnaa inaan gudahan soo sawirno haddii Ilaah yiraahdo. Bismillah. Sida warbixinta ay noo siiyeen familka ama reerka degan guriga oo imaamka masjidka reerkiisa ah, wallaahi alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Wax dumiskeeda markay la dumihaayay, waxaan laba mar ahayn meesa garaacin ay dheheen, isla markii wuu soo daatay. Marka khataray ku jireen caruurtii, reerkaba khataray ku jireen. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo intaas ka badbaadiyey, hooshaan tusiyey inaan maaragtay inaan sameyno. Saa ujeedaan, wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah masjidka. Waa dhagaxaantii kor laga soo daadshay. Saacadda waxay noo tahay 4 saac wax la jiro subaxnimo. Marka saakeena bilaabeen ayaka, waxay kuu sheegaysaa inay jibis waxba qaadan, waqti waxba qaadan oo khatar ay ku sugnaado meesha loo baahnaa in dayactir lagu subiyo. Walow reerka ay noo sheegeen mar hore inuu arrinkan ahaa. Alxamdulilah, hadeertaan dad wax maku noqon. Insha Allah si ugu dhowaa lagu dhammaystiri doonaa hooshaana. Ilaahay noo fududeeyo. Wixii Ilaahay fududeysmaa fududeysma. Dushana waa kasoo kori doonaa, korna waa soo kori doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaas dhagaxaantii meesha laga soo daadiyey. Dusha markaa soo kornana waa kana.